Wareedhe, reer Somaliland ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada London, waxaan ugu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu sheegaynaa, waxa weeyaan inanka yar ee showga ka dhiganaya magaalada London ee soo lugo-ay, waxa weeyaan sida loogu sugaya meeshu, waxa weeyaan showgaasi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dhaaranayaa inaanu London ka dhacaynin, London inaanu ka dhacay. Haddii uu show Nimcaan ku qabsado London, reer Somaliland London, England way iskaga guurayaan. Taa iga qor.
Ana ballan waxaan uga qaadaya, anoo Ingiriiska 40 sannadood ku noolaa, inaan tusayo sharciga wuxuu yahay, nidaamka wixii la socdayna Ilaahayaa keeno. Ballan baan ugu qaaday. Maxamed Cali Qabaash baa magacayga la yidhaahdaa. Ballan baan Ilaahay ugu dhaar maray inaan ku dhiganaynin, wallaahi inaan ka dhiganaynin.
Waayo, waa sidaa la wada sheegay. Waxa weeyaan qofku hadduu qaldamo, qofka fanaankahi Soomaali ma laha, Somaliland nation dhan buu ku qaldamay. Nimcaan Hilaac waxa weeye wuu helayaa punishmentkiisa iyo ganaaxiisana wuu helayaa, Helen dhan buu ka helayaa, Westna dhan buu ka helayaa, waa loo diyaar.
Wuu garanaya.
Howlaha iyaga waan wadanaynaa.
Howlahana waa la wadanayaa.
Howlaha waan wadanaynaa.
Baaqabka ku socda.
Waxaan leeyahay, waxaan yala xasuusinayaa, aan xusaya videogeyga hore hotelka waxaan idinku sheegay Milano, hotelku waa Tudor House.
Raganimadiisa.
Dadka aan la hadlayaa maaha dad ka soo qayb gelaya showga iyo dad xafladda imanaya. Dadka aan la hadlayaa ways yaqaanaan. Waxa weeyaan showgaasi waa kasalgaraysmayaa haddii uu lafihiisa looga nabad galo, isagaa ku burasida hadduu lafihiisa looga nabad galo. Wax show oo ka dhacaya magaalada Londonna ma jirto. Halkan annagaa dambaabna, horena waan idinku sheegay kelmadda. Bas.